Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allaahuma salli calaa sayidinaa nabiyina Maxamed. Halkan waxaanu ku duubaynaa shucuur aanu ku taageerayno haddii ay medelkeeda leeyahay, annagoo ah degaanka Godaalo oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaanu ku duubaynaa cod taageersan, maxay ahatay, maamulka uu dowladda ka yahay Siciid Cabdilaahi Deni. Anigoo ah Caaqil Faarax Cabdiraxmaan Cilmi oo ku magac dheer Boodeeye, waxaanu ku taageeraynaa oo aanu soo dhoweynaynaa isku shaandhaynta uu isku shaandheeyey maamulka wasiirada Puntland oo u magacaabay wasiiro karti leh oo waxqabad leh oo dowladdii hore la soo shaqeeyey oo Sool iyo Sanaag iyo Caynba hanan kara oo ayuu magacaabay, oo wasiir Cabdi Qowdhan iyo Tima Cadde. Wasiir Tima Cadde waa niman karti leh oo haddii midinkada wax ummadooda hanan kara. Taasaanu shucuurtayada ku soo dhoweynaynaa iyo waxqabadka. Waxaan kaloo muujinaynaa oo aanu muujinaynaa oo talagelyana ku bixinaynaa dowladda Puntland in khilaafkeeda meel layska dhigo oo midnimadeeda iyo qarannimadeeda la ilaaliyo. Talagelyo kalena waxaanu ku bixinaynaa oo muhiima, Puntland federaalka iyadaa dhashay, inta iyadu la soo dooni lahaa inay iyadu doonto oo midnimada Soomaaliya raadisay xaq u leedahay. Taana halkaasaanu qodobkaana talagelyaanu ku siinaynaa. Ta kale oo aanu ka hadlayno, Puntland annaga wayna sheegataa, waxba nooma qabato. Xaqiiq ahaan dhabtaada wax nooma qabato, xilka dowladda wax noogama qabato, ka degaanka iyo dalkana waxba noogama qabato. Laakiin waanu marun baanu aroori doonaa, baanu niyadda iyada xaaladda iyadu ay tahay, marun baanu aroori doonaa ama waxna soo gaari doonaa, samirkeedaanu leenahay. Laakiin raggii maanta waxna soo gaarsiin lahaa ama hawsha iyada gudbin lahaa ama codka iyaga wax ka qaban lahaa oo cid kastoo Dhulbahantaa oo wax ka tirsanaysa Puntland yacni fayn gaarsiin lahayd, waa wasiiradaa uu maanta magacaabay ayay noo tahay wasiiradaa uu maanta magacaabay oo kartida le wey. Waa dhoweyd Puntland waxay samaysay degaan ilaa Taleex, ay ilaa degmooyinka ilaa tuulooyinka. Waxay tidhi golaha deegaanka hala dhiso. Golihii deegaanka waanu soo dhisnay, ma shaqo gelin, lama dhaqaajin. Halkaa dowladdaanu ku dhaliilayna. Marse haddii raggii dhaqaajin lahaadoo loo wax qaban lahaadoo la doortay, dee haddaanu rajaynaynaa inaanu yani shaqada la wado oo ay dhaqaaqdo. Gacantaanu ku haynaa. Degmooyinka kale o dhan waa sidaa, raggii sidaasay yani u diyaarsan yihiin golaha deegaanka. Puntland xildhibaan kuma lihin, wasiirre kuma lahayn, baarlamaanku agaasimayaal kuma lihin, ku-xigeen kuma lihin. Haddaanu beesha aanahay Cumar Wacaysaanu nahay, laakiin kuwaasaanu yani wax noo qabanayo oo aanu iyagaanu tirsanaynaa oo aanu tirsanaynaa. Sidaasaanu waxaanu doonaynaa inaanu yani ku taageerno maamulka odaygu Siciid Cabdilaahi Deni oo waxna kaga sugaynaa. Waxaa kaloo noo dheer ayax naga qabsaday dhulkii oo haddii abeerka naga qabsaday, dee in shaqagelin iyo tiiman iyo maxay ahaytoy xaggii hay-adaha iyada laftigeedana waa ka cawaranahay, waxba noogama yimaadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdillaahi Axmed Maxamed, ka mid ah odayaasha Godaalo. Sida Caaqil Boodaya sheegay, marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyanaynaa Puntland tiiraanyada iyo tacsida la qaybsanayna iyo eheladii geeridii ku timi wasiirkii beeraha iyo deegaanka Ismaaciil Diiriye Gamadiid. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tiiraanyada la qaybsanaynaa ehelada iyo xukuumadda Puntland iyo Soomaaliyaba. Isagana waxaan uga baryaynaa in Ilaahay Jannatul Fardowsa Alla ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta ka siiyo. Intaa kadib waxaan soo dhaweynaynaa isku shaandhayntan la sameeyey xukuumaddan cusub. Waan soo dhaweynaynaa si khaas ah labada wasiir ee Timacadde iyo Cabdi Qowdhan oo ka soo jeeda degmo Taleex iyo degmadaas Carab, gobolka Sool. Waa dad run ahaantii hore usoo shaqeeyey, maaha dad cusub. Waxaanu filaynaa inay noqon doonaan kuwii deegaanka wuxuu qaban lahaa. Kolley isku shaandhayntan Waxaanu filaynaa in deegaanka wax lagaga soo daro tiriibkan yarkadeeda kuwaasay noo tahay. Isku shaandhaynta dambena waxaanu filaynaa inaanu ku jirno oo khadka ku jirno oo dee riboodka iyagaa la aqbalo oo meesha dee sidoo caaqilku sheegay, agaasime kuma lihin, wasiir kuma lihin, ku-xigeen kuma lihin, xildhibaanadaaba. Dee deegaankan waa deegaan Puntland ay sheegato uun. Marka madaxweynaha waxaan leenahay, shaqadaada ha soo gaadho deegaanadan oo xilalka iyo barnaamijyada la wado ee deegaanka aduunbu ku sugaya. Khilaafkana waxaan rabnaa in dee la dhameeyo oo khilaafku dee khayr ma lehe, hoos loo dhameeyo, cid kastoo ka howlgelaysa ay ka howlgasho. Sidaa dee odayaal caaqilku sheegay, dhulka waxaa haysta ayax baa haysta oo roobkii xoogaaga soo baxay baa dee cunaya. Marka tiiman baa joogay, diyaarado baa lagu yidhi dee Taleex, meesha la yidhahdo Garowe, dee deegaanka Taleex inay ka howlgalaan oo tiimanka loo soo diro oo wax ka qabtaan dhulka baa fiican. Waxqabadku sida dhabtaa inuu soo gaadho degmo Taleex iyo Godaalo iyo dee dhulka la mid ah, deegaanka la mid ah baanu doonaynaa oo ayan ku ekaan wuxuu laamiga inay wixii laamiga aan lagu ekaanuun. Marka waxaan kusoo koobaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan soo dhaweynaynaa isku shaandhayntan cusub, dadka kartida la magacaabay. Waxaan iyagana ugu hambalyeynaa, waxaan leenahay xilkiina Ilaahay idinla garab galo. Waajibaad weyn baa idin saaran. Waxaa la rabaa dee kolley laidin tilmaamaya shaqadiina laidin tilmaami maayo, wadada hore usoo shaqeeyay baa tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaliif Saalax Guuleed oo ka soo jeeda deegaanka Godaalo. Waxaan halkan marka hore uga mahadcelinaynaa madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leenahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay. Marka labaad, waxaan soo dhoweynaynaa xukuumadda cusub uu magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni. Waa rag waxa weeye dowladda hore uga soo shaqayn jiray oo kartidooda la ogyahay, lasoo hore loo soo tuujiyey. Waxaan leenahay, mudanayaal, idinkuna halkiinni ka sii wada shaqada. Taa markaan ka gudbo, waxa weeye Puntland dee 5ta sano oo waxa weeye socota, Siciid Cabdullaahi Deni baa loo doortay, isagaa ka mas-uula. Nana waxaanu leenahay ka deegaan ahaan, dee deegaankani kama dhex muuqdo Puntland, madaxweyne, dee deegaankan si gaara dee usoo ha xuquuqdiisu dee waa kaa sugaya, waana ku taageersan yahay. Ta kale waxa weeye ayax baa ilaa meesha layahay Xudun, ilaa degmo Taleex, ilaa inta u dhaxaysa ayax baa habsaday. Ayaxaana dee xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni waxaanu ka rajaynaynaa inay wixii awooddeeda dee iyaduna halkaa ay nagala qabato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In yaroo kaftana oo aan yar dhaafay baa jirta. Puntland had iyo goor buuq baa kusoo noqnoqda. Waxaan is idhi haddaan maskaxdeeda tuujiyey, Somaliland markay isqabato oo buuq dhex galo oo wasiiradeeda iyo madaxweynaheeda iyo madaxweyne ku-xigeenkeeda iyo xildhi buuq dhex galo, guurti adag oo bahasha salka u dhigta ayaa meel isaga fadhida aan la dhaafi karin. Puntland waxaa ka maqan baan isi guurtida Somaliland oo kalea ka maqan, kaasaa ka maqan. Anigu waxaan leeyahay Puntland dastuurkana ha loo furo oo dadka maqan oo beelaha maqan oo wadaaga oo wax tabanayana ay xaquuqdooda ku helaan oo ay wada gaadho, guurtidaana ha loo sameeyo. Intaasoo ka ayaan madaxweynaha kula talin lahaa iyo dowladdaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.